Ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee imtixaanka u gelayay shirkadda Singabuur ayaa waxa ay istaluug ka muujiyeen habka loo qaaday imtixaankani, iyagoo sheegay in ardayda rasmiga ah ee Shaqo Qaran ay imtixaankani ku gelaysay Jaamacadda Hargeysa, balse waxay tilmaameen in arday kale oo aan ka tirsanayn barnaamijkani Shaqo Qaran imtixaanka lagaga qaaday Hotel Garaan Haadi ee magaalada Hargeysa. Waxayna fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xusid mudan in warkani ilaa iyo haatan ay xabsiga ugu jiraan afar weriyo oo ka tirsan telefishanka Ariel.
Magacaygu waa Cabdille Siciid. Waxaan ka tirsanahay dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran. Bishii 30 ahayd, bishii toddobaad 30-keedii, waxaan u ballansanayn inaan u fadhiisano imtixaan layidhi waxay qaadan 400 oo qof oo laga qaadanayo Shaqo Qaran oo ay qaadanayso shirkaddan Singapore Energy. Imtixaankii baa si xor iyo xalaala u tartamaynay. Bari iyo galbeed baa Hargeysa la isku keenay. Goob keliyana Somaliland imtixaanka lagu geliyey oo min bari ilaa min galbeed Jaamacadda Hargeysa keliya. Markaa imtixaankaa galnay, aanu diyaargaroyn, waxaanu aragnay nima aan shaqo qaran ahayn imtixaankiina nala gelaya. Waanu ka hadalnay arrinkii. Markaan ka hadalnay, aduu nimankii way naga saareen. Kadib imtixaankii baan galnay, si fiican markaan uga soo baxnay ayuun baan ku baraarugnay, ku warhelnay 300 oo qof oo shaqo qaran ahayn inay ku galayaan hodheelka Garaanhadii. Waan tagnay, indhaha ayagaa soo saarnay. Markaanu aragnay, dee annaga waxba kama qaban karno. Dadkii awoodda u lahaabaana waxaan samaynayey saxaafaddaa u yeedhnay. Saxaafaddii markii halkan naga qabatay, dadka saxaafaddii aanu tusnay kaxidhay meesha tusnay, waxay arkeenna isla saxaafaddii inta la isku jabiyey macal kaamiradoodii la xidhay. Madaxweyne, sinaan iyo cadaalad baa hedbelanteenu oo laa ku galnay. Sinaan iyo cadaaladdii dee maanta waa shaqo qaran baa noqotay Somaliland dhan. Shaqo qaran in gooban oo cayiman oo la yaqaan bay ahayd oo 1500 qof, laakiin dad aan shaqo qaran ahayn Somaliland oo istaqaan, Hargeysa oo istaqaana, caway ku wada fadhidaa. Hebel iyo hebel iyo hebel oon garanayo oon kaga tegay aan intaan darar weyne ku maqnay Hargeysa joogay oo xaafadahoogii hurday ayaa maanta soo xaadiray imtixaankii, waan kula gelaynaa. Dee Somaliland oo dhan baa wada noqotay shaqo qaran. Ardayga aad aragtaaba ID card buu jabadda ku sitaa aan shaqo qaran ahayn.
Xamdi Ismaaciil Ibraahim, waxaan ka imi gobolka Togdheer, haddana waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Aan ku geliyay imtixaankii Shaqo Qaran, imtixaankaasoo ahaa inaan saaka aanu dhammaysano aanu gallay. Waxaa jiray qolo kale oo dushana lagaga keenay oon shaqo qaran ahayn oo saaka aanu diidnay, aanu nidhgalaa sida noogu geli maayaan, waayo maadaama aan anagu intaasoo bilood aanu soo joognay, nalagu yiri shaqo qaranna waxaa nalaga dhaadhiciyey inaad dadkii qaranka tihiin, aad u shaqaynaysaan, cadaaladna laydinku shaqayn doono, idinkuna aad cadaalad u shaqayn doontaan. Kadib maanta markaan imtixaankii dhammaysanay, waxaa jiray qolo group la watay oo dad gaara wateen oo ku galay hodheelka Garanxadi. Waanu soo eegnay, waanu soo aragnay. Markaanu soo aragnay, waxaa jiray in markii dambe nala ogaaday inaan anagu shaqo qarannahay, in naloo soo cagajuleeyey oo xataa xadhig nala xidhi gaadhay. Markaa madaxweynaha waxaanu codsanaynaa inuu de isagu inuu waxaan ka warhayay iyo in kale war uma hayno, laakiin anagu cidna cambaarayn mayno, laakiin waxaanu leenahay dee si daacada oo sidii dee uu madaxweynuhu ku ballan qaaday oo markuu ololeynayay inuu lahaa uu barnaamijkaasan samayn doonaa, dee madaxweyne waxaanu ku leenahay hirgeli barnaamijkii oo si wacan u hirgeli.
Waa Axmed Kilaas, ardayda ka tirsan Shaqo Qaran, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Maanta alxamdulilah imtixaankii si fiican baanu u gallay intayada gallay ee Shaqo Qaran, laakiin midda jirtaa waxay tahay arday kale waxaa jirta dheeraada oo ilaa aduu iminka tira ahaan intii iminka fadhiday 300 oo qof baanu hayn, 300, annagoo 400 baanu hayn guud ahaan ardayda Shaqo Qaran intii loogu talagalay. Haddase agaasimuhu page-ka Shaqo Qaran waxa uu soo dhigay oo uu yidhi waxaa ardayda Shaqo Qaran looga baahan yahay 300 oo keliya. Awalna waxay ahayd 400. 400-tii anuu waxaan u fahmay 300-daa inay yihiin ardayda Shaqo Qaran, boqolka kalena ay yihiin ardayda hadda Garanxeedda imtixaanka ugu jirtaa ee annagu aanu indhahayaga ku soo aragnay annagoo ardayda Shaqo Qarana. Haddii laakiin ay sidaa iminka lagu wado, haddaanu nahay ardayda Shaqo Qaran yeeli mayno, mana yeelino, mana aqbalayno imtixaankaa dhacay ee lagu qaadayo, maxaa la dhahdaa, Garanxaddi ee dadka gaarka ee ganacsadayaasha iyo ay wataan ee layska ogyahay. Ama aqbalano, aqbalina mayno.
Imtixaankaa waxaa galay dad aan shaqo qaran ahayn. Markii aanu arrinkaa ka dhiidhinay, eenu ka biyo diidnayna, eenu cadaaladdarradaa diidnayna, eenu u gudbinay mu'adinkuna, mu'adinku wuxuu arrinkaa u deedifay, waanu diiday. Wuxuu ihi gala, wax idinka idiin yaalla maaha. Markii dambe waxaanu xog ku helnay dadkaasi inay imtixaan ku gelayaan kaayadii lamida oo ay magacii shaqo qaranna ku gelayaan iyagoon shaqo qaran ahayn hoteelka Garanxaddi. Marka arrinkaa aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa, wax la aqbali karana maaha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, cadaalad darradaa dhacday wax ka qabaanu.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.